Macalin Nuur Cabdi Yuusuf oo ah aabba Soomaaliyeed islamarkaasna ku nool xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa muddo 6 bilood ah la xanuunsanayay buro kaga soo baxday dhuunta, taasi oo dalka gudihiisa wax loogu qaban waayay, sida ay sheegeen dhaqaatiirta. Cabdi Yuusuf Faarax oo ah aabbaha dhalay Nuur Cabdi Yuusuf ayaa warbaahinta qaranka ugu waramay xanuunka haya wiilkiisa, isagoo ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay garab ku siiyaan sidii wiilkiisa loo geyn lahaa dalka dibadiisa.
Macalinkan oo la yiraahdo Macalin Nuur Cabdi ayaa xanuunsan, anigaana dhalay oo Cabdi Yuusuf Faarax ayaa nahay. Waxaas xanuunsanay muddo maaragtay oo 6 bilood gaaraysa. Waxaasna ahay macalin dugsi. Waa xanuunsaday. Haddii aas xanuunsaday, Xamar aan geynay. Maaragtay waxaa la yiri maaragtay dibidaha ma ogey, dalkan wax uguma qaban karnaa la yiri. Haddii maaragtay awood hadda aan dibidii ku gaarsiina aan maaragtay aan heli waayinay, waa soo celiyey. Waxaan ku soo celiyey meeshii aas marka hore xanuunku as ugu bilowday oo dugsigiisa agteeda ahaan u soo celiyey. Maaragtay intaasna waa xanuunsan yahay. Maaragtay dhibaatada haysa waxaa ka mid ah in maaragtay cuntadii ay ka xiran tahay oo wax u gudbaya ay laheen, maaragtay dhuunta ay xiran tahay. Dhuuntii xereed meeshii aan geynay oo Xamar ahaydna, meeshaan wax ma ugu qaban karna, in dibadda wax looga qaban lahay ma ogey, meeshaan wax uguma qaban karna ay yiraahdeen qoladii takhaatiirta ahayd. Annaguna awood aan ku gaarsiino dibaddii ayaan waynay. Hadda waxaan u baahannahay cid kasta oo muslim ah oo arrinkaas wax nagala caawin karta waa u baahannahay, ayagana in Ilaahay khayr as ku siiya. Maaragtay muslimiinta in badan in maaragtay ay isu kaalmayso, isu gargaarta ayaa Ilaahay asna amraa. Marka dhibaatadaasaa jirta. Macalinkaas waa macalin dugsi, maaragtay haddana ciyaal leh oo ciyaalkiisii ay maaragtay iyo macal hataa guriga as ku xanuunsan yahay kira ay tahay. Culaysyadii oo dhan maaragtay waxaan iska bixin waynay ay noqdeen. Muddo 6 bilood ahaa intii maaragtay oo muslimiin oo un i garbeyn kartana waa i garbeeyeen. Maaragtay hadda haddii culayskii aad iska sii batay oo maaragtay dibid u qaadis iyo wax maaragtay ay xaaladii iskaga ekaatay, codsiga waxaa iga keenay intaas intii muslimiin ahaana maaragtay aan codsigaas aan u geysaday.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.